Oo Isaaqa soo dhex maray haya. Cali Duldul waa nin rusheega, dadkana dhex u ahaa. Cali Duldul nin loo soo joogsanayey, aadna meelaha aan joogo looga daawada ayuu ahaa. Dad badan baa igala hadlay ninkaa. Anna waxaan u sheegay inuu yahay ninkaas nin mas-uula, nin qarannimada Somaliland ku dheer tahay, nin aan ahayn ciyaalkan qadaadheerta ah ee lacagaha loo soo diro, nin aan ahayn nin xaaraan cuna, nin ilaa iyo 92-kii dadka marba meelu kala hadlo, mar wargeysada kala hadlayo, imikuu YouTubeda ka hadlo, dadku la hadla. Qori Somaliland u shidma buu ahaa, nin qiimala buu ahaa. Wixii dumay, wixii dumay buu ahaa. Waxaan idhi, Cali, Allah u dad lama caasiyo, kulama doonay. Cali Duulduul wuxuu ku karaamo seega xalay difaaca ninka taliyaha ee sirdoonka. Horta marka koowaad, Cali, waxaan leeyahay reerkii Sacad Muuse wuu dhaafay xilligaad Habar Jeclo u sheegin jirteen. Iska daa cid kale, Jibriila Bokor baydaan maanta Habar Jecle u sheegan karin. Calow, Sacad Muuse wuu dhaafay beriguu biciidka biciido u haystay. Islaantii inanteeda biciidku biciidda biciidaa soo doonoo ee waxaan tagtee tidhi, war biciidku muu jira Habar Jecle mise waa qolyihii kale dabatadii ee loo sheegay inay yihiin dad nasaba oo biciida ah. Calow, waanu dhaafnay xilligaad Habar Jecle noo wada sheegin jirteen. Yaad ka tahay baanu dhahay imiga reer Yoonis, yaad ka tahay Solomadow, yaad ka tahay reer Daahir, yaad ka tahay Cudurxumeyn, yaad ka waar lanooma gaban karo. Adigoo Cali Dulduulow nin muxuu ahaa reer Shaxisxaaqa, nin aanad naga xigin oo Cimraana inaad Habar Jeclo u sheegataa waa kugu gudnimo. Mise reerahan yaryari maba xoroobaan? Annaga Ayuub iyo Tuljecle waabana dhirbaaxaan. Annaga Ayuub iyo Tuljecle kursiga ku fadhiyaan maba doonano. Annaga Ayuub iyo Tuljecle meeshay soo galaan waanu uga baxnaa, waan xurmaynaa. Annaga Ayuub iyo Tuljecle kuma caayi karo dalka, kamana xigtaysan karo reer Shaxisaaq. Bal Calow, ninka qaranka u shaqaynaya ee sirdoonka lagu sheegaya waxba ka garanayn, masaakilka Cabdiraxmaan Ciro ku dhacay waxa weeye isaga oo qolo muxuu ahaa raalligeli isleh ayuu ka u dullisan qaataa. Ciro waxa ahayd hadduu sirdoon magacaabayo nin shaqada sirdoonka garanaya inuu magacaabo, laakiin Dahabshiil iyo Cimraan raalligeli ayaad isugu rartay buldadii ugu weynay. Ninkaa maanta sirtiisii suuqa taal, ninkaa maanta dhibaatadii xafiisyadiisaba ka bixila, ninkaa maanta askartii masaakiinta ahayd ee uu xukumayey la dagaalamaya, ninkaa maanta cuqdada ka dhex rida Hargeysa ayaa sirdoonku waa muxuu soo tari? Cali Duulduul oo ahaa nin dadka u dhexeeyaana wuu ku sharaf beelay. Mar haddaad Cali Duulduulow nin Cimraana difaacayso, adoo maxaad Shaxisaaqa Cimraan Shaxisaaqna aad difaacayso, nid naga xigin oonad laba jeerba naga xigin, maruu yahay nin qaran shaqa u hayo oo la dhaleecayn karo oo la eedayn karo oo waddanka ninka kursi dowladeed soo doontay cawdaa uu yahay neef oo xil ummadeed loo magacaabay, taa kaa baryi mayno oo nooguma hadli kartid. Tu kalena nogama xigtid oo ma hadli kartidoo nin Cimraan Shaxisaxaaqa awal Shaxisaaq kama difaaci kartid. Calow, way kaa hoostay, waanad karaamo sheegtay. Xalayna waxaa kaa tegey 2 milyan oo qof. Kholfad maran baa tahay saaka. Laaluushka maad aqoon, gudnimada waxeeda la cunana maad aqoon, gaxadhatadana maad aqoon. Maxaa kugu dhacay? Waan ognahay in dowladdii Ciro laba raar inagu noqotay. Waan ognahay in dowladdii Ciro laba kaliiloodisay. Waan ognahay dowladdii Ciro inay jiilaal socdo noqotay.
Waan ognahay dowladdii Cire inay iyadii kala dhammaan leedahay. Waan ognahay dowladdii Cire inay dhaqaaqi leedahay. Wax laga helay iska daa. Haddana aleelaha duufad cunto kulama doonayn. Waxaan ku leeyahay, waxay ahayd inaad ninka qaldamay ee askartiisii suuqa waran tahay ee xafiiskiisa sirtiisa ka dhammaan la macadow buu soo basaasi mise Subeerwal ayaa difaacday adiga oo caayaya in adeerkay Mawliid Cali Sabays. Caqligaaguna wuxuu noqday inaad Cimraan difaacdo, annagana Sacad Muuse aad nagu dhex caydo. Gaalada waa la wada joogaa. Haybadii iyo sharaftii iyo kaftakii aad ku joogtay waad iska lumisay. Cimraan hadduu wax kuu tarayo, ilkuu kuu gelin lahaa. Kaasi hadduu wax kuu tarayo, sirdoonku ilkuu kuu gelin lahaa. Muuse Bixigaad difaaci jirtay, ilkuu kuu gelin lahaa. Maxamed Kaahinkaad ku waalatay, ilkuu kuu gelin lahaa. War waxaan ilka inoo gelinayn, ani Ilaahay baa inteydana barya inuu intaa igu dile oon xabadna la ii gelin, xabadna iga dhicine, laakiin ilkahaaga in badan baan ka hadlay. Carkaa maanta aad taageeraysay, aad dadkii aad la noolayd uga baxday, intuu in Cartan kuu geeyo ilkaa kuu geliyo. Habar Jecle hadday ilka kuu gelin weyda, maxaad kaga daalaysaa calo? Haddii Habar Jeclo ilka kuu gelin weyday, maxaad kaga daalaysaa? Inaad cisho qura inaa Saciid taageertid, 30kaba uu kuu gelin lahaa Maxamed oo Saciid. Maad cisho kilaa Jaamac Oomaar alaabtiisa aad xayeysiis, wuu kuu gelin lahaa. Maad cisho keliya Indhabirta taageertid, hantidiisa wuu kuu gelin lahaa. Laakiin waxaan iligna kuu gelinayn, waxaan dharkana kaa bedelayn ayaa diin ka dhigato oo laydhaa Habar Jeclo. Habar Jeclo, Cimraan iyo Sambuur iyo Maxamed Sheekh, saddex nin baad doonaysaa inaad nagula ciyaarto, Subeera walla aad ku caydo. Waxaan leeyahay ninka sirdoonka loo magacaabay shaqadiisii ma hayo. Cirana wuu fashilay. Ninka xafiiskiisiiba maalin waraaqa ka fakadaan iyo maalin sirtiisii suuqa taal ka dhammaan leh, cadow uu soo heli kara sirtiisu may jirtaa? Cira waxaan leeyahay, dowladdaadii waxay ku fashilantay dadaan shaqadoodii garanayn oo aad qabiilo ku raalligeliistade. Dee halkay ku geyn? Madaxweyne ku-xigeenka mooye nin shaqadiisii haysta wallahi inaanu kugu jirin. Waxaan ku odhan lahaa ninka Cabdilqaadir Saalax Ciidle la yidhaah wasiirka madaxtooyada keen. Ninka la yidhaah Bashiir Sheekh Cumar Good oo dadaal fara badan ka galay arrinta ictiraafka Somaliland oo Maraykan joogana wasiirka arrimaha dibadda ka dhig. Reernimo haddaad doonaysa dee, adigoo reer raalli gelinaya ayaa 10 mujaahid iyo 10 geesi oo ooda kaa bishli karaa aad helaysaa. Markaasaad sudhanaysaa reer raalli geliyo, looxii ku jiraad kaxaysanaysaa. Muxuu ku tari? Oo idinkaa dumiyey. Sida kalsooni dambe u heshaa way adagta. Cali Duulduul waxaan leeyahay, war haddaa Habar Jeclo ilka kuu gelin weydood intaa difaacaysay, annagaa kuu gelinanee cayda naga daa oo tolka cayda ka kala daa oo xishoo oo wuxuu waa walaale eh ka daa cuqdada oo waxa lagu siiyey ilka kuu gelin maayaanoo xalayba rubuc yaraa muu dhaafine, ha ku sharaf waayin. Waxaan leeyahay Cali Duulduul, alla ilahay dad lama caasiyo kulama doonin. 30ka ilig anaad iga taqaan. Habar Jecladaa aad ku ilka beeshana wax kuu tari mayso. Inaan kuu labisno, suudhadh kuu iibidno, idaacad qaranoo isaaqad noqoto, halkaagii aad ka miisto, qaranka aad difaacdo, ilkahana aan kuu gelino, Aadan Cabdi Ciidlaad ka taqaan. Waayo dadkan waxuu ahaybaa awada tijaar. Adi laakiin Cimraankaa xalay aad u hadlaysa, wallaahi inaanu Saciidda Cabdirashiid Dahabshiil inaanu ficil uu kuugu geliyo ilka lahayn. Haddaase aanu Maxamed Saciid berri kuu geeyo, 30kaba uu kuu gelin. Haddaan Indhabirta kuu geeyo, 30kaba wuu kuu gelin. Haddaan Jaamac Omaar kuu geeyo, 30kaba wuu kuu gelin. Maxaa tolkaa kugu diray? Haddii cidi cid eedayso, annagaa Habar Jecle eednay. Saddex xisbee noola timado raallaanu ka nahano dhoon iska sharaxana.
Garxajisna dowlad buu soo kaxaysto oo Ciruu dabagalay. Intaba raallaanu ka nahay. Annaga ma shacabkii la xidhxidhaya la eryanayaad markaa naga dhigasaan? Annaga ma shacabka laga aargoosanayaad naga dhigasaan? Aargoosigase muxuu idiin dhibay Subeer Awale aad ku haysataan? Ma maxaad dalka u joogtaanbaa? Ma maxaad dowladda ugu jirtaanbaa? Ma maxaad ciidamada ugu jirtaanbaa? Hadday taasi noqoto run, walle inaan laba Cali oo wada joogaya jirine, nin walowba oo Subeer Awalowba